Waa hooyo. Daawado aqriso. Hooyo, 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 hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan. Xumaan maa loo quuraa hooyo macaan? Hooyo macaan xumaan miyaad u quurtaa? Waa maya. Ogow, gabdhaha Soomaaliyeed waa hooyo, hooyo waa hooyo. Waayo hooyada shalay gabar bay ahayd, waa la guursaday, adigoo wiiloo idaawanayo ayay ku dhashay. Waa hooyada. Tan soo barbaaraysana hooyay noqonaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed kulli waa wada hooyo. Hooyooyinka waaweyn waa hooyo, hooyo, hooyo macaan. Marka hooyo miyaa la xumay karaa? Hooyo lama xumay karo. Sheekadana marka waxay ku socotaa dhalinyarada Soomaaliyeed ayay ku socotaa. Waayo waxay ugu socotaa xumaataa badatay gabdhaha la xumaynayo. Hooyada adigaan gabadha xumaynayo, hooyadaa shalay markay gabar ahayd, ka waran wiil hadduu jidkaas intuu ugu soo baxo beerka ugu dhaco, beerka ugu dhaco, markuu fara xumeeyo, adiga qudhaada waa hooyada iyadoo dhallinyaraha markii la fara xumeeyey ama xumaato laga gudbiyey, hooyadaa oo la guursaday, markay adiga ay ku dhasho wiil ah lagaaga sheekeeyo, lagu yirahdo hooyadaa shalaa la kufsaday, hebelaan la kufsaday ama xumeeyo ama xumaatadan ka fidiyey, markii lagu yirahdo ama xumaatadan ka fidiyey oo xumaata saan ku dhacday markii lagu yirahdo, adiga qudhaada maxaa ku gelaya? Bal ii sheeg, Ilaahay baa kugu dhashay, maxaa ku gelaya? Waar ka jooga gabdhaha xumaatada ka daaya. Wiilasha Soomaaliya, gabdhaha xumaatada ka daaya, gabdhaha xumaatada ka daaya. Gabdhaha waa masaakiin. War gabdhow, adikane joojiya nimanka adag kalsooni fiican adi isku qabinaha oo ama ninkaaga aan ahayn ood waxyaabaha adiga kuu qaaska ah oo jirkaaga ah alla wadaagaysid. Gabarey jooji aduguna. Wallaahi waa mid kuu ron, iyo billaahi iyo tallaahi waa mid kuu ron. Sababtoo nin waa saqarjaan number one waay. Waayo waa ogsoonahay aniga, anuu kulli ma wada caynayo, laakiin qaarkoodaan ku dhahay, qaarkoodaan ku dhahay, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, adoo maskiin ooda waxba kala ogeyn ayaa waxaa lagaa ridayaa meel xun aa jidka lagu soo dhigaya. Runtan kuu sheegaya aniga, kulaylkan yarkaa markuu idi haayo ood la xulida ninkaaba kulayl ku haaya, wuu kaa dalbaday, waxaan ii samaysaan naaja saan samey, saan samey. War asimaa ku qabo, guri muu kugula noolya, ma ku qabiyaa? Waa maya, kuma qabiyo. War ma ku qabiyo. Saaxiibtinimo maxay tahay? Saaxiibtinimo wax yar markii laysku dhaco tii laisdhahaya war niga jaw nagu kala wadnayo shalaas barane. Ama nin kiin gabadhu saaxiibka la yahay gabar ka qurux badan markuu arko tii la goynayo maahan oo saaxiibtinimo. Maanta aniga gabar haddaan saaxiib la ahay, been midii sheegayo, wallaahi billaahi tallaahi, gabar haddaan saaxiib la ahay oo mustaqbal aan ku heshiino, gabar ka qurux badan oo ka dhirir badan oo ka isneelaysan oo ka dhex taakaysan, yah, oo ka hadal ka jiljilcan, oo markii ila hadlaysaba cadhuuftuba iga daadanay haddaan arko, wallaahi billahi tallaahi dibdaba kuusoo fiirinaya. Gurigiina hata anoo ag maraya hata waa inkira, ma aqaan. Kaale, kaale, kaale hadday tidhaahd, kaale, kaale, waa ku dhaafaade, arrinteedu socotaa xalayla inta iskula fiidsanayno, maya taagana waa sii socda. Sababta midkaa macaan ba helay. War aniga runta indhaha idiga saaraa, runta aa indhaha idiga saaraa. Dumarow, runta indhaha idiga saaraa, runta ayaa indhaha idiga saaraa. Inkastoo adukuba laqbad miiran tihiin, laqbad miiranaad tihiin adukuna, ragguna waa laqbad, gabdhuhuna waa laqbad miiran yihiin. Sababtoo sanadyaashii hore way fiicneeyeen, laakiin sanadyaashan dambo isma dhaanto iyo dhashooda la noqdo. War dumarow, war jooga, war jooga, war jooga. Wallaahi waxaa la yidhi nimana joog la dhihin jugo kuma dhaqmo. Sababtoo ah ninaa hadda kahor ninkii feero weyn u fafakada uu yidhi, ninkii feeraha weynaa iska habiyo oo iska fadhiyo oo u fafakaday nin iska tacbaan ah. Markaasaa war joog maya, War joog maya, war joog maya, war u banneeyaa layidhi. Waa lagu dayey ilaa ninka xag fadhiyo, nin feero weyn jugta laga soo qasay. Se waxaa layidhi, mamaad waxay ku baxday nina joog la dhihin juguma raacdo. War dumarow jooga marka intaysana juguud ku soo dhicin, korkiinoo qaawanoo jug banaanka, korkiinoo qaawan intaana laydin soo dhigin. War dumarow isku badnaada, isku hee badnaad. Wallaahi runta igu imaanaysiin, kir idhaha ama kac idhaha daarabtiin adikeedii taalla, laakiin uqsimu billah runta ay igu imaanaysiin, runta ay igu imaanaysiin. War mataal haba lagu yidhaahdaba, inta taabo, inta taabo, inta taabo ha lagu yidhaahdo, waxaa dareemay kulayl yaraa dareentay, kulaylkan yar adaaba iska macnay kare. Ilaahay amarkiis ninkan balaayo helaa intaad u leedahay waa yeelay iyo waa sameeyey iyo waa fatuud iyo waxaas ad wax kuu sharaf eh miya? Ninkan ma aamini kartaa adig? Ninkan ma aamini kartaa? Waxaan waaba yani wax la aamini karaa maba ahan be. Warniyo Ilaahay ka baqo, rasuulkiisa ka baqo, gabdhow isku badnaada, Ilaahay ka hana ceebayne. Laptopka Ilahay weli sas yidhaahdo wejigu wada dhufta ay hayso. War isku badnaada, ceebtina laha dige. Bismillaahi raxmaani raxiim. War wallaahi bilaahi tallayna idin nacbeen. Ilaahay igu oga sharaftaydaa tihiin, dadkaygaa tihiin, noloshaydaa tihiin. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi yaa ku dhahay, dhiiggayga caana booromaa, dhiig wax igu jiro dad oo islaamaha igu jiro oo soomaalinimo igu jiro. Hadda ka horaa waxa dhacday aad ii sheegaya, dhegeystayaa, waana sheeko dhab ee anigaana igu dhacday, waad ii sheegayaa, fartaan idiga saaraya, qise dhacday ahayd. War hadda ka hor, war ani horta nin waxaan iska ahay waagii hore iska tahriib badan aan ahay anoo yar. Afrika iyo Carab iyo ayaan tahriib kusoo gubtay, fashaxaadkeedu dhana soo arkay tahriib. Walaalayaal, hadda ka hor anigoo tahriibayna ayaa waxay ku dhacday Kenya ayaan tahriib ka bilaa. Waagaasna waxaan ka imiday soo Sacuudi Carabiya ka imiday, anoo shaqeeyo oo sharci ku leh oo shaqo haysto, habeen iyo maalin weliba aan shaqaynayo oo lacag fara badan oo ii taalo, ayaa Ilaahay Soomaalida iimaanka ka qaaday. Meeshay ka shaqaystaan ee irsaq ku haystaan iimaanka kuma qabaan. Sacuudiya o dhanaa iga soo booday, diyaarada kasoo raacay, Soomaaliya imiday, Kenya tegay, Kenya tahriib ka bilaabay. Waagaas waxaa ila socotay, runta idii sheegaa, gabar xaaskayga ayaa ila socotay aniga. Waan salaamayaa kaliibka hadday fiirsato. Isku waddan kuma noolin hadda. Kenya ayaan tahriib ka bilownay. Kenya markaan tahriib ka bilownay, basaan raacnay horta koo Ugando meel ka sukaysa ayaa ugu degnoo jaqjaq ah. Waxaa nala socoto 17 wiil ayaa aniga, 17 wiil, toddobay ahayn, 17 ay ahayn, aniga 18 ku ahay. Gabadha xaaskayga ah iyo gabadha kaleeto 21 baan nahay markaas, 21 ayaa nahay, laba dumar naga tahay. 17kii wiil gooray galab tahay ayaa waxa dhacday meel beera beera anagoo joogno ayay waxay yidhahaan wiilashan kulli isku qabiil waay, Ilaahay amarkiis isku qabiil waaye. Gabadha nala socotane wiilashan ayay isku qabiil ahaan isku qabiil yihiin. Sida xaqiiqada, wallaahi wabillaahi watallahi ina been idin sheegay, qabiil ahaan markii la yiraahdo waa isku qabiil ayay yihiinoo weliba wiil adeerkeed aabaheed la dhashtay ou dhalay ayaa ku jiro. Gabadhan aniga ah xaaskayga oo aniga aan qabo oo ila socotane, aniga ayaduna waaba xaaskaygiyo, alxamdulilaahi qaalidayda waaye, haddana aniga ayaduna isku qabiil ahayn. Marka sheekada sheekan ka wataa, 17ka wiil gabadhaana ku qabiil ah, gabadha xaaskaygana waa ila socotaa. Marka meel beer beer ah, laamiga lama tigi karo, waa la cabsanaya, waa la dhudhuumanaya beer beera. Marka nin muqallasahana wada, marka muqallaskii marka meeshaan fadhiistuu yiri, saacado badan oo naga maqnaay, waa la waayey, lacag dollar oo naga qaatay. Waxaan isku dhudhufsanay inuu ninkaanu noo gembiyey. Tahriibkana waa loo gembiyaa dadkoo sax wa. Waxaa dhacday, yaan war idgu daaline, wiilashii waxay yidheen 17 ka ahay ninkii waa gembiyey, waana ordaynaa, qofkii laga tagana nasiibkiisu qaba.
Qofkii laga tagana nasiibkiisuu qabaa. Kulli way wada istaageen. Kulli waa dhalinyaro hadda soo baxday oo wada qamirjiyaala oo weliba dadkii orotami jiray ayay ka soo jeedaan. Qabiil ahaan markii la yidhaahdo qabiilooyinka Soomaaliya orotamo oo orodka iyo oolka iyo bootinta iyo qabiiladaas qabiil ka mida ayay ka soo jeedaan. Ano halkan reebel ahaan ka dhihi maayo, ayay ka soo jeedaan. Wiilashii hal maray wada istaageen. Gabadhii waxay tiri wiilkii adeerkeed dhalay, horta wiilkii intayna la hadlina ayay waxay tiri, "Walaalahay, aniga gabara ahay, ma layga ordaa mase walaaltinimadii aan iskula dhalanay iyo tulnimadii ayaad igu qiimeynaysiin oo igu wadaysiin?" Waxay yidhaaheen, "Waxba nagama gelinoo tahriiba lagu jiraa, walaaltinimo iyo qabiil anaga waxba nagama gelin. Walaalay, markii horeba anaga meeshaan kaama soo wadin, ama soo soco ama ha soconin, adigay kuu taallaa." Wiilkii adeerkeed dhalay waxay ku tiri, "Wiilkii adeerkay hebel, adeerkay hebel uu dhalow, maiga tegee mase waad ila soconaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Walaalay, anigu tahriiba ahay, ilma adeer ma qoro, ama orod ama ka tag." Dhallinyaradan saan dhehaysaa weligood weligood ma tahriibin, waa tahriibkii ugu horreeyey. Weligoodna qurbo ma imaaninoo qurbihii ugu horreeyey waxay ku yimideen Kenya ee markaas laga soo baxay oo Uganda lasoo galay baadiyaheeda. Gabadhii way oysay. Aniga inta la sheegaayo waa ogahay in aniga xaaskayga iyo gabadhana laga ordaayo, balse anugu waa isku kalsoonaho, anaaba tahriib ka soo daalayba. Gabadhii oohine wow tiri. Gabadhaanu Kenyay deganeeday, burkiyeeri kuleed kuwan oo cilaanka iyo la mariyo gabdhaha la naashnaasho ay ka shaqaynaysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa gabar dhirir badan, xoog weyn, hilib le. Naagsaas maa ordi karta, hala orda dii la yirahdo waa ebre bas. Hal mar way istaageen wiilashii, waxa la yidhi waa la ordaa, sakata fakata, anagu u jeednaa jaqdi midba meel wow waa la saasaa lanooga tegay. Walaalayaal, gabadhii way oysay, gacantaa dhab iri. Waxaan ku iri, "Ha oyni walaashay, maxaa dhacayay?" Tiri, "Walaalow, tahriibaa lagu jiraa, wiilashaan markii horeeto ayagaa soo shukaamiyeen oo dhaheen lacagta jidka hataa anagaa kaa dhiibayno, ballantii ugu baxeen, shilin ma wadato, ha oynina." Iri, "Maxaa dhacay?" Tiri, "Wiilasha walaalahay waa kuwa saasay yireen, waa iga tageen, gadaalna ma noqon karo, horena ma socon karo." Waxaan ku yidhi, "Haddaa dhintane, aniga haddaa dhinto ood iga dambayso, walaalay, meesha kuu dambayso Ilaahay ogaanayo, laakiin inta naf igu jirto meelna kaaga tegi maa. Waxaan cunan waa cuni, gaarigaa raacanan waa raaci, webiyaa la maraa, xabashaa laleeyahay, naag hadday kula socoto iyo dabaali lacagaa la siinaa, xabashadana lacagta anaa kaa bixinayo, naagtaydu meeshay martana mar, meeshay ku kaadayna kula kaadi, aday kuu taallaa walaal, soco waddadaan mar." Hayay tiri, "Walaalkii, khayr Allah ku siiyo." Gabadhaasu waxay degan tahay Johannesburg hadda, magaceedii waa dhumiyey, ugu yaraan 12 sano camalaa kasoo wareegtay xilligaas. Hadday hadalkaa aqoonsato waa salaama iyadana walaashay, inkastoo markaa aan bixiyey xagga tagtay qabiilkeyga ay sheegato, qabiiladii qabiilkeedii lagu kari waayey. Waan soconnay, yaan war igu daalini. Gabdhaha Soomaaliyeed inaan waxaa idi tusaa duurka laga leeyahay, nin xun hadduu jirana walaal fiican oo meel ka bixi karaa uu jiro ayaan idin tusaya. Waan soconnay, webiyaan ku aadnay, waan xusiistaa webi aan ku aadnay, niman xabashaha joogo oo naagaha dadka dabaalsiiya, dabaashaan aqoonin. Waxaan ku idhi laba nin, "Labadaa naag ii dabaalsiiya, imise iga qaadanaysiin?" Lacagtii ii sheegeen, fartan ka saaray. Nin kaloo meesha joogaa waxaan ku idhi, "Bacahan meeqa iigu dabaalinaysaa? Boorso lama wato, baca dhar lagu wataa, intaas qaado, adigaa ku dabaalsiinaa." Yidhaheen, "Ani dabaal waa aqaanaa, socdaan," ku yidhi. Okay, way dabaaliyeen naagihii, anoo ku kor dabaashtay. Bar xagga igeeyeen, gidii kale gabdhihii igeeyeen, bes lacagtoodiina horaan kusoo siiyeen. War taaka taako saan u soconnay oon usii soconnay oon usii soconnay ayaa waxaan ku tagnay webiga. Horta waxaan sii soconnay ugu yaraan muddo badanaa sii soconno, ugu yaraan 20 cisho ah. Inkastoo Soomaali kala jidka aan ka helno, Qaar ba haddana masnaga cunay oo qaar dhinteen, qaarna ayagoo tacbaan oo taaha jidkan ugu tagnay. Annaga balaayo Ilaahay nama tusin. Haddana waxaan ku tagnay webigii Zambaawi iyo South Africa kala baraay ayaa haddana ku tagnay. Webiga xilligaan tegayna roobaa socdo, oodoo wadaa. Meesh hal meelaa laga galaa, halka meeloo laga galane dadkii ka gudba way ogyihiin. Kolleyta meesha waa kasoo bixiyo faallo dadkii haddaad dhegaysataan. Hal meelaa laga galaa oo meel buunde ah dhinaceeda laga galaa, oo inta border uu ku yaalo, borderkana laga cabsana, laga wareeganaya, bridgeka uu saaran yahay dhinaciisa hal booso ah laga maraa. Waxa jooga laba yaxaas waaweyn. Safar kastoo maro ama hal qof ama laba qofa laga cunaa. Waxaa helay marka wiil aniga aan isku yani family nahay, isku qabiil nahay, ayaa markaas meel dad tahriibayay ayaa maaragtay iyadoo la sheekaysanaya hadal la isku keenay, sidii aan isku aqoonsanay. Markaas wuxuu intaan sii soconno oo adiga 2 maalin camal isla soconnay oo webigii markaa tegaynay, wuuna sii caawiyey. Marka gabdhaha inkastay maaragtay socodkooda uuna saa'id ahayn, gabadha aada u buurneedna waxawaaye naag buuran markay tahriibayso way isgoynaysaa, way dhib badan tahay. Inkastoo in yar kabacdiba markii la socdo in la nasta loo baahan yahay oo gabadhii ayna socon karin. Laakiin aniga xabadaydu runta xoogaa xabad aad caato u eedo, socod badan oo maaragtay dadka markii horeetana baadiyo kusoo koray oo reero socday iska ahayd, inkastoo markii dambe dadkii magaalada soo galay ay ahayd, maasha Allah. Halkaana waan ka salaamaya kulleytaba. Yarkii wuuna caawiyey marka asiga naftigiisii intaan sii soconay, maasha Allah, gabdhihii wuu ila waday. Webigiyaan tagnay. Marka webigii markaan tagnay ayaa haddana xabasho kale waxaan iri, "Gabdhahan noo dabaalsiiya." Waxay yidhi xabashadii, "Ma dabaalsii karno, webiga saana waa khatar, xilliga lama dabaalsiiyo naagaha, marka jawiga biyuhu ha degaano, hadda oodo wada, hirow wada, ma xamili karno." Marka dad badan oo tahriiba ayaa anigoon yani is ogeyn ayaa webigii iskugu nimiday jiinkiisa. Webigii jiinkiisa markaas kugu nimiday ayaa waxaa kasoo baxday inta badan dadkii dabaal inay wada yaqaaniin, dumarna labadan gabdhood ay ka yihiin dumar markaas meesha ka jooga. Wiilashii dabaasha badan yaqiina waxay yidhaheen, "Waa is caawinaynaa, hal hir hal meela iskula dabaalanaynaa, marka gabdhahana aan dabaal siino." Okay, aan ku iri. Yarkii aan isbaranay, isku familkeena, waxaan ku iri, asna dabaal uu yaqiinay, waxaan ku iri, "Aduu dharka ii dabaali, ani waxaan isku dayaa gabdhahan inaan wax ka dabaaliyo." Okay uu yidhi. Xaqiiq wallahi waxa dhacday horta webigu waa laba webi oo laysku furay baaxadda, laba webi oo adiga laysku furay. Webiyaasha Soomaaliya oo laysku furay waa laba ballac adig uu dhan yahay, si uu u dheer yahay webiga. Maana webi oo xoogaa iska caadiya hadduu yahay waxbay ahaa lahayn. War gabdhihii waa la dabaaliyey horta, kala bar markii la wado ayaa la soco waayay. Saa looma dabaalsii karo. Markii dambe waxaan bilownay inaa biyihii dhinacay u socdeen aan kulli iskula yaacno. Waxaa dhacday marka waa la isku wada baaqo, waxaa la yidhi, "War annaga ragaan nahay, dabaal waa naqaanaa, gabdhahan hore uma wadi karnee, war aan gees gees haddana dibdib oo haddana ishirk dhinacaas haddana aan u wadno, meeloo meel haddana aanba ka baxno, dib usoo lugayna." Sidii aan samaynay, Ilaahay waa nagu badbaadsaday. Waxaan dibaan u noqonay, meelaan helnay qaranqaare waa ka fuushanay, gadaalaan usoo lugeynay, meeshiiyaan tagnay. Tuulo waxaa jirta marka aan muddo usoo soconnay, war tuuladii aan tagnaa, tuuladii aan tagnay, tuuladii 10 maalina fadhino, webigii uu soco waayay. Markii dambe waxaa dhacday, aniga ma ogeyn, marka Ilaahay dad tahriibaya cabsiya uu Ilaahay geliyaa, cabsiya Ilaahayna geliyey. Walaan borderkan dhanoo bridgekan la koraayo lacagaa la siiyaa calaa qof $50. Kuwan suko oo Sambaawi bridgeka markaa korto, bridgeka labada control buu ku dhex yaallaa. Bridgekan waxaa ku yaalla kii oo Sambaawi, adiga ugu yaraan 20 tilaabo markaa hore u qaadan isla bridgeka ku kor socoto, kii South Africa gelay. South bridgekan suko oo isheeg oo maxaa la dhahayay Sambawi $50 oo calaa qof ka qaataan. Marka kuwan $50 kaa qaataan, kan South Africa u gelaysaa, kan South Africa marka lacag ma kaa qaadanan. UN ko markaad bridgeka aad ka dhammaato, xeradooda waa ku taalaa gelaya. Marka oo qaxooti u gelaya, qaxootinimana kuuma qaabilaane, waxay ku siinayaan warqado oo tigidkaad baska ku raaci lahayd ilaa Johannesburg ayay ku siinayaan. Marka wadadaa noo sheegay, bridgekii aan tagnay, $50 aan siinay kuwii suko, kii South Africa u galnay. Alxamdulilah, kulli waxaa neefaa naga soo fuqday. Waxayna dheheen gala UN-ka gala. UN-kia galnay, waxayna siiyeen kaarar yaryar oo basaska homiga aan ku raacno ilaa Johannesburg, inkastoo meeshaas iyo Johannesburg ay kala dheerto, habeen iyo maalin aan sii saarnay. Gabadhii marka Soomaalida marka gabaraan ka hadlaya, marka gabar sida laysku caawiyo oonan meel looga tegin ama loo xumaynin ayaan sheekadan aan ka wataa. Gabadhii marka wiilashii way naga ord badiyeen. Mar hore waxay tageen caasimadii Johannesburg ay tageen. Markaasi waxay yidhaheen dadkii meelaha dukaamaka ku lahaayo isku familka ahaayeen, gabar reer ciddaas ah oo reer hebela ayaan ka soo orodnay, wiil ciddaas ahna, qabiilkaas ahna iyo xaaskiisa ayay la socotay, annagoo dhegta korna loogu haayo oo haddana magaaladiina ay ku jirto webigii ayay ku dhinteen saddexdoodii ayaa nimid magaalada. Baabuur markaa u dhex degnay, annagoo soconno oo ilaa meela ka baxno ma naqaana, wiil Soomaaliya arkay. Waxaan ku yidhi, walaalow, hoteelaan u baahanaya. Inta aniga lacag dollar oo fara badan xaabina, lacag kaloo dollar oo sheekada ii taala, lacag laan ma i hayso. Marka waxaan ku yidhi, wiil Soomaaliya arkay, waxaan ku yidhi, walaalow, waxaan u baahanahay hotel aan jiifano. Markaasu wuxuu yidhi, wiilka labada gabdhood looga soo cararay ma adiga? Waleen sheekadii waa isgaargaartay oo dadkii magaalada deganay wiilkaane qabiil ahaan aan leeyahay meesha hotel i tus. Wiilashii ay is arkeen qabiil ahaan koro gabadhan ayay haddana isku qabiil yihiin. Wiilkaas maa tahay? Waa haa. Laa ilaha, war waa dhinteenaana la yidhi. Alxamdulilah, ilaa Soomaaliya gabadhii telefoonkeedii la raadiyey. Haye, waa la wacay, waxaa la yidhi gabadhii waa dhimatay. Haye, adiga naftigaada dad qabiilkaaga ahaayo intii jooga magacaado saddexaad, labadaada magacoo horo ayay wiilashu qabteen, waa la sheegay. Marka waa lagu naadiyey, dadku yaqaanaa la arkay. Haye, wallahi haddii waa sidaas ruuxeeda dadkaaga adna waa lagu sheegay, waa Soomaaliya oo hadda jaa maba dhimanay jaa, waxaa laga yaabaa tacsiyadii inay la abaabulaa. Hotel igey walaala, warka badan ay ugu daalinaa dhahay, hoteelan la geey. Wixii magaalada markaas waa la isjeclay Johannesburg, dadku inta badan soo galootiga uu yaraay, markaas aada loo bilaabanay. War waxaan ku leeyahay, wixii magaalada joogay dad fara badan oo gabadha ciddeeda iyo dad ciddeyda iyo hotelkii nologu imaaday. Waxaa la yidhi gabadha nasiib, waa mahadsantahay intaa noo soo badbaadisay, maadaama wiilal walaalaheedu ay kasoo carareen. Walaalow, gabartii haddaadba nagu soo sintay, yaa haddaa dhimato janno Ilaahay ha ku geliye, gabadhii nasiib. Anna shuruud waxa ugu dhigay, gabadhan sow shalay 17 wiil oo ku qabiila oo wiilna adeerkii dhalay, inta kalena ay ku qabiil yihiin, ma ka cararin arrin adeerku hayga ordinaa iyadoo dhahaysa haa, wallaahi inaan idin siinaynaa dhahay, laakiin hal shuruuda haduu siinaa. Maxay tahay? Waa gabadhan Johannesburg markaad intiina qabiilahoo meesha joogto dukaan aad u furtaan, fartaa idinka saaraya. Haddaad u furi weysaan maaha, anaa dukaan u furaayo. Haddii kaleeto dadka qabiilkayga oo magaaladan joogo jaa hadda waaba yimidoonoo warkii way maqleene, ayagaa lacag iskugu dartara, yacni dukaanna u furaayo. Haddii kaleeto hadda qaabka dukaan meesha loo soo ijaara anuu maqaa waa ku cusbehe, lacagaan dhiibaa, waxaa leeyahay dukaanna ha loo soo dhiga alaabteeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been aan idiin sheegeen. Isla markii ciddii reebla beledka jooga isku habar wacdeen, tii lacageeda la iska soo wada jaray, baal dukaan oo kanooniya oo kala xiran aa gabadhii santarka magaalada looga furay. Fag intay shaqo baranaysana wiil iyo gabaraa loo yeelay la shaqeeyaan. Gabadhii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mar dhow waxaa lii sheegaya, horta gabadhii way inkirtay qabiilkeed. Ma ihii tiri ani qabiilkaas, haddaa lacagtan ii siisaan, haddaad dukaanka ii furtaan, hatee anu qabiilkiina sheega ma idigu gargarna noqon maa, Wiilkan isoo bixiyey, gabadhan wanaagay ii sameeyeen iyo lacagta iga bixiyeen ayaan ku qabiil ah. Midda kale waad iisoo kala dhaafee, xabsiyaan galnay, xabsiyaan galnay. Xabsigii markaan galnay ayaa waxaa dhacday, xabsiga haddaad ku dhex kaadiso waa $50, haddii si kalena wax kaaga yimaadiinna waa midda weyn, waa $100. Banaankaa bac ka soo gada lagu leeyahay. Marka askarta waardiyaasha lacag u dhiibee, banaanka bac ka soo gado. Marka $50 intii kaadi laga qaadi lahay, ta weyn haddana $100 laga qaadi lahay. Jamlo dhan oo waxaan u yeertay oo waxaan soo gatay oona u dhiibay nimankii lacag, maxaa la dhahay, lacag intaa u dhiibaya, waxaan ku iri: "Walaalayaalow, ay kadhuudhiyow sekadhuudhiyow, xabashadiyey, lacagtaan qaatee." Midaa iri: "Adiguna intaan qaado, wax ku soo gado, bacana noo soo gado, aan ku kadkaadeen." Hayuu yiri, baciyuu noo soo gadiyu noo keeno. Taasna way jirtay. Gabadhii dukaankii waa loo furay, ciddii qabiilkoodii way sheega diiday. Gerger hadday u baahdaan way ku dartaa. Qabiilkayga gerger iyadoo loo aruurin, meel laga aruurinaya, hadday aragto wax lay sheegay inayba ka harinba, ay gergerka ciddeenna meesha kuwa qabiilkayga joogay ay ku darsanaysa. Anigu waa ka gudbay. Marka waxaan aaday magaalo kaleeto, location kaleeto ayaa dukaan ka furtay, baabuur weyn oo maaragtay gobollada aadan waa samaystay. Inkastoo markii dambeeta ay dhacday dukaankii yar joogay xabadocda looga dhufto, dukaankii la bilaaqaystay. Ana markii dambe Mexica marka u socda anagoo kooxa ku dhex dhuumanay oo na lagu soo qabtay. Adiga yaa warkuugu daaline sheekadu meesha. Marka gabar ayaan faalladeeda ayaan xeerkaas meeshaas gaarsiisay. Walaalayaalow, gabar waa taas. Marka gabar inaad dhowrto, sharafto, qurxiso, luuluuriso, wanaajiso ayay leedahay. Walaashaa oo gabar ah waa hilibgeed saaran. Warniyow, dadka kale intaad ka yuray laheedeen, dhallinyarada Soomaaliyeed, aduku ha xumaynaa. War hadday wax kasta kuwa ogolaato, ceebteeda u qari. Aduguna waa ceebsan, iyaduna waa ceebaysan tahay, ceebta qari. Midda kale, hal mid, gabdhihiina Africa joogo oo Soomaaliya joogo, nimanka qurbaha anugu idigu diri maha, waanadayduna wallahi inaan idiga darayn. Nimanka qurbaha jooga doolara haystaan, wax kasta ha ugu gelinaa, ha ugu gelinaa, maya, ha ugu gelinaa, may. Haddaad ku gashane guurkaaga dedeji, ninka xalaalaha kuu noqdo, xalaala kuu noqdo. Ninka hadduu xalaal kuu yahay oo kaa fog yahay, waxba kaama qaldi karo, sababto reerkii oo dhanaaba kugu ogay, moogtahay, waxu kaa hadlay karaa malaha, laakiin.